Caleemasaar keliya ma aha, balse waa madal sida qorshaysan ay ku kulmi doonaan dhinacyo aada ugu kala fog siyaasadda Soomaalida. Durba iyadoo aan la gaarin 26-ka Juun oo ah maalinta la filayo in la caleemo saaro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa hadalhaynta siyaasiyiinta kasoo qaybgalaysa waxay qabsatay baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaado. Siyaasiyiinta la hadal hayo aadna ugu kala fikir duwan siyaasadda waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan ugu xiisaha badan waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, iyo labada hogaamiye ee ka haray golihii iskaashiga dowlad goboleedyada oo kale ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, ayaa kulankan wejiyadooda ay isku qaban doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo siyaasiyan dab iyo baasin ay isku ahaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Sidaasi si u dhowna iyana waxaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka oo Garowe ku sugan qaar ka mid a madaxdii hore ee Puntland oo qudhooda la rumaysan yahay siyaasiyan inaysan isku qalbi samayn. Waxaana la isweydiin karaa hanaanka anshax brotocol dowladeed in laysku hareer fadhiisin doono iyo in kaleeto.
Allow darsiyo walaal, allow isku duubnideena, adaa isu dayn karaaye, allow dalkanu hagaaji. Allow dumarkiyo agoonta, allow danyartiyo miskiinka.
Qaybtood dadka siyaasadda Soomaalida sida san u odorosaya ayaa sheegaya in madaxda iyo shacabka Puntland uga faa'iidaysan karaan munaasabadda caleemasaarka dariiq cusub oo isku soo dhoweynaya siyaasiyiintan ismaan dhaafsan si loo gaaro himilooyinka qarankani higsanayo oo ay ka mid tahay dhismaha ciidan qaran, doorashada dadweynaha, dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo arrimo kale oo muhiim u ah danta dalka iyo dadka.
Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar mau tihiin? Inta diyaarka ah idinkoo raalli iga ah ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar.
Ugu dambayntii, caleemasaarka maalmo yar kadib u qabsoomaya Deni iyo Karaash wuxuu ku soo beegmayaa xilli in dhoweydba ay ku badnayd baraha bulshada iyo qalabka warbaahinta Soomaalida hindise uu dhowaan Muqdisho geeyey Sheekh Kenyaawi, kaasoo shiikhu ugu wanqalay cafi walaalka ah. Haddaba sidaasi si la mid ah ama si u dhowba lama oga madaxda cusub ee Puntland in qorshahooda ay qayb ka tahay iyo in kale.
Diyaar mau tihiin? Qof walboo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaa, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin?